Maalin dhawed Xamar shil yaraa ka dhacay.
Waa Xasan Sheekh, sidaad arkaysaan, shil yar oo in la bunbuniya aan u qalmin ayuu ku tilmaamayaa dagaalkii Xamar ka dhacay ee shacabku ku barakacay, ee qaar ku naafobay, lugaha kaga go-een iyo adimada, ee qaar ku dhintay. Wuxuu ku tilmaamayaa shil yaran waxba ahayn. Waa haddee dagaalkii iyo weerarka gardarrada ayuu isagu amray ee uu yidhi madaxweyne hore ha lagu soo dilo Shariif Sheekh Axmed, ee uu yidhi ganacsatadii Muqdisho ha lagu laayo, ee uu yidhi ugaaskii Murusade iyo ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre iyo qabaa'il dhan labeentoodii iyo madaxdoodii birta ha laga aslo, uu yidhi xag allaysan ka noqone, ayuu leeyahay shil yar oo ay nasiib darro tahay oo magaalada lagu caynaya in la buunbuuniyo ayuu ahaa buu leeyahay. Wax sidaas u basiid ah ayuuba ka soo qaadayaa. Waa haddee ficilkii guracnaa ee isagu ka dambeeyey ee la islahaa marka ugu horreysa uu ka hadlo, bal qaabka uu hadli doono dadku wada dhowrayeen, ayuu wuxuu ku tilmaamay waxba aan waxba ahaynba. Safarkiisii shalay Jawhar uu ku tegey iyo markii uu aeroboorka ka degey iyo dadkii uu la kulmayay habkii u gacan qaadayey iyo ereyadii laga soo duubayey ee jilliinka ahaa iyo xafladdii xale uu halkaa ku qabsaday, dadka siday u hadlayeen iyo siduu isagu u hadlay khudbadiisii, waxyaalaha aan dadka qaar ka fahmin, aanan arkin iyadoo la sheegsheegayo, ayaan rabaa inaan soo bandhigo. Waxyaalaha ilowma aragtayga ah ee dadku ay jaandhaafaan waan jecelaha mar walba inaan ka kalluumaysto, dadkana ku baraarujiyo. Horta Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisi shalay waxaa ka muuqatay kalsooni darro shacabka Soomaaliyeed ay isdaayeen. Hadda maxaa shacab Soomaaliyeed laga hadlaa? Maxaa Hawiye laga hadlaa? Hadduu Abgaal qaarkii aamini waayey oo Jawhar intaa amnigeeda ka dardaarmayay, ilaa harti Abgaal baa meesha dega, ogow. Harti Abgaalna waa nimanku ganacsatadoodii iyo madaxdoodii iyo culimadoodii iyo guryahoodii hantidoodii maguurtada ahayd inta ku duulay iyo ganacsigoodii dhibkaad aragteen u geystay, u dowladeeyey, balaayo iyo ashaamud iyo facatuug u soo kaxaystay, uu haddana dhiigoodii ka soo qaadayo, ku tilmaamayo waxaan waxbaba ahayn hadda uu ku tilmaamayo weeyaan. Ilaahay maqaadiirtii. Marka hadda nin sidaas Abgaal qaar kamida uga cabsanaya ee u kala aamin baxeen Soomaali kale inaanay wax isu agool, waa iska caddahay. Waxaan rabaa horta shalay markuu ka degay Jawhar waxaa lagu soo dhoweeyey ereyo u eg hawshii kacaanka, guulwadayn, madaxweynuhu soo dhowow, adaa ku habboonay, haay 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 baa la yidhi. Markaas buu qosol dhoosha ka qoslay. Waxaan fiirinahay anigu dadkaas hadalkoodu af aadan lahayn gacan ma saartida moogta. Isagaan fiirinahay qaabka uu dareen ahaan uga falceliyo, siduu ugu farxay lama malayn karo. Marka waxaa iska cad inuu Xasan Sheekh Maxamuud wuxuusan helayn u haarayo, halka uu ku fakerayo iyo halka Soomaaliya siday u tashatay waa kaaf iyo kala dheeri. Laakiin waxaad ogaataan, ma damacsani anugu waxaas maad weliga kuma fakerin, hortay jiraa waaye, huuhaa weye, lamana Aamina isaga maogta hadalkiisa. Tallaabada uu qaado inaad aragta moogiye, war Xasan Sheekh u sheegay ninkii isku hadleeya waa ninaan weligii dadkaba baranba, uba samaysnayn inuu dadka bartaba, ama qof aan quusan weeye. Haddaba u fiirso, waa ninkii hadda marka waqtigiisu dhammaan rabay bil ka hor lahaa 15-ka May anigu doorashaan qabanaya, weligay muddo kororsi ma samaysan, haddana ka shaqayn maayo ninkii lahaa wey. Waxaa marka dadku waa ogyihiin, yaanan waqti ku luminin. Horta Jawhar shalay waa looga kacaameeyey, waa looga guulwadeeyey, aad iyo aad buu ugu farxay. Waxaan arkay haddana aan ku xijiye arday iyadoo saf loo soo geliyay soo dhaweynayaan, uu leeyahay: haye adigu ma form four baa tahay, ma form four baa tahay, haye adigu ma form two baa tahay, makaa baa tahay, uu leeyahay, oo imtixaan iyo uga sheekaynayo. Waa iska ma ogtahay khiyaali weeyaane, si meesha lagu keeno anu maba aqaanba dhallinyaradaas. Ma kuwa Muqdishaysan la dareen ahayn, ma war baysan ka hayn? Waxa weeyaan u fiirso, waa dad uu jaamacadahoodii dhalinyaro uu gatay, dhalinyaro uu iskooladeedu gatay, oo mustaqbalkoodii god ku riday, oo 24 saac hoosta ka habaaraya ayuu sidaa leeyahay. Waa loo gacmo qabtay, wax kale maaha. Ciidamaha ku hareeraysan si lagu keenay ma garanayo anugu, bal hadda u fiirso. Laakiin qof miyir qaba ee aaminsan inuu xor yahay, ee aan baahiyana qasbayn, qorina dhegta laga saarin, Xasan Sheekh Maxamuud kala hadli maayo imtixaan iyo waxbarasho iyo dowladnimo iyo amni iyo waxba kala hadli maayo, wax aan iska dhicinahayn iyaha oo maanta qof Soomaaliya oo damiirle kala dhaxaysa Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaahay waatuu uu ogyahay inaana garanayn, anigoon cidna ku taageerin warkaas, anigoo qofna ii dhehin, anigoon isagana xoola ka doonin, xil ka rabin, cid kalena aan ugu dhawaaw islahayn, ka muwaadin ahaan, ka wadaniyad ahaan, intaasaan aaminsanahay oo xaqiiqa ah. Waayahay, halkaa markay joogto intaa ka gudbay ayuu xaflad xalay meesha lagu qabtay yuu ka qayb gala. Haddana xafladdaa dadka ka hadlaya waad arkayseen, waxay wada ahaayeen dad rishwada u tababaran oo Xamar laga keenay. Kuwii maad aragtay awalba la ogaa xaalkooda, kuwii u sii liitay ee aan waxbaba ka xishoo jirin ayuu ka xastay. Waxaad aragteen baa xalay hortiisa laga dhahay, iyadoo marka la ogyahay marxaladda lagu jiro, la ogyahay dalku marayo, Iyadoo lagu xamanayo inuu wax aan suurtageli karin ku haminayo. Intaa marka hortiisa laga yiri, farxad iyo jadbo iyo qosol isaga balda u fiirso. Halkaa ha joogta haddane ayaa caynaanka hay sheekadii ahayd weligaa hay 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 haydii yaa hortiisa laga yiri. Markaabuu dhoosha wuxuu ka dhigay qosol yaabka adduunka. Anigu isaga kaliyaan ku mashquulsanaa. Kuwaan awalba waan ogaa siday u hadlaan, siday u hadli jireen markay Xamar joogeen ayay xagga markay tageenna u hadleen. Markii marka halkaa kolkay joogto ee nin kastaaba wuxuu dhihi karay yidhi erayo ammaanaho diyaarsanaayo isku eg eg, dadaan xishoohayn afafkooda lasoo marsiiyey, dhegtiisa la maqashiiyey, xalay hortiisa laga yiri, qosol iyo maad aragtay iyo isaga dhan maxabooday, u qiirooday ayuu markii dambe isagii mikrofoonka qaatay. Hadda markuu isagu mikrofoonka qaatay, aniga waxaa igu soo dhacaya kelmad kasta uu yidhaahdaba miduu hore u yidhi baa igu soo dhacda. Waxaan dareemaya marka, waxaan qiimeynaya shucuurtiisa. Body languageka ma aqaano, laakiin hab dhaqan ah yaan u fahamsanahay iyo in yaroo waayo aragnimahon badnayn. Wixii baan marka isku dhufsaday, labadiisa indhood baan yaan indhaha ku xajiyey. Waxaan qiimeeyey wejigiisaan qiimeeyey. Waxaan ogaaday Xasan Sheekh Maxamuud horta khalqal badan baa haysta, walle inuu khalqal haysto, laakiin isdoqondiidsiin wax la yidhaha baa jirta. Madaxa ciidda ka cesho, rag iska dhicis baa jira, rag iska dhicis baa jira moogiye. Xasan Sheekh Maxamuud khudbadiisa iyo wejigiisa iyo indhihiisa iyo wixiisa dhan waxaa ka muuqday in waktigiisii dhammaaday,